Maxamuud Xaashi waa dembiile, Maxamed Kaahin waa dembiile, Saleebaan Gaal waa dembiile, Kayara komishanka haystaa waa dembiile, Xinif waa dembiile, Cali Mareexaan waa dembiile. Waa dembiilayaal inta Habar Jeclo ay kaga jirta siyaasadda. Odayadiinna Habar Jeclo ee maanta hadashay, salaadiinta ah, idinkuna ceeb ha jaasimanina. Cidda idin soo dirtay waan garanaynaa. Xalay ninka hanjabayey ee lahaa waxaan ka qaadayaa martial law amba territory force waxa la yidhahdaan ka qaadayaa, haddee cruise missile attack baan ka qaadayaa, martial law, cudud military buu dhahaa Maraykanku. Martial law waa tallaabo military ayaan ka qaadayaa buu shalay xalay yidhi Maxamed Kaahin Hargeysa ka yidhi. Baan ka qaadayaa 80,000 ee wiil ee Garxajis ee u dhexeeya da'aadda 50 jirka ilaa 30 jirka u dhexeeya ee buurta Gacanlibax dusheeda saaran ayuu yidhi waxaan ka qaadayaa tallaabo military baan ka qaadayaa. Soo raaca salaadiintoy, soo raaca. Aan ahayn Maxamed Kaahin ma waalnay, qabsada dee wuu sii liilayaa, qabsada. Hadduu nool yahay, uu caafimaad qabaa, uu talinayaa. Ciyaalka iyagii yaryaraayee hore buu laayay, kamaanaan hadlin. Saleebaan Gaal ma waalna. Dadka wuxuu yidhahdaa waa waalanoo sirqaanahay. Wallaahi baanu waalnayn, wallaahi baanu sirqa ahayn. Sowka ummadda caaya yaqaana, sowka dadka jikaara, sowka edabta daran, sowka waalan, sowka indhabeelka adee. Qabsada. Weliba intaad qabsataan Hargeysana ka kaxaysta. Faysal Cali Waraabe oo reer Guuleed Suldaana, Hargeysa meesha la yidhaahdo sooma ogid? Hargeysa xaggee ka timi? Yaa helay? Yaa degay Hargeysa? Sooma ogid in ay ahayd dooxada geela Ciidagale iska daaqo? Daa'uud Garxajis geeliisaa daaqi jiray dee meesha la yidhahdo Hargeysa. Cidda Hargeysa heshay ee loogu yimi ee dadka soo dejisay waa Ciidagale dee. Faysal Cali Waraabe oo nin Garxajisa oo Daawuud oo reer Guuleed Suldaana ayaad leedahay Habar Jeclo waxaanu annagu soo malmaluuqanay ayaa shaqaynaysaa, oo arrinta Faysal ee sharcigii ma shaqaynayso, ee Maxamuud Xaashi oo Habar Jeclo ah oo geelu halkuu futadu kaga taalla, geela dibku halkuu kaga yaalla Habar Jeclo kaga yaalla, oo Cali Barra ah oo ka soo jeeda tuulada yar ee la yidhaahdo Barkadda Cali Xirsi ee Buur Dhaab ku hoos taalla, tiisaa shaqaynaysa oo Hargeysa laga fulinayaa oo Hargeysa dhigadheere u soo raacay. Aniga iska daaye, Ilaahay samada iyo malaa'igta xitaa aqbalay. Aniga iska daaye, cirshigaan laga aqbalayn, cirshiga samaawaadkaan laga aqbalay, samada ayaan laga aqbalay. Uqsimu billahi alcadiim, been ma sheegin. Waryaa, Maxamuud Xaaji xaguu ka yimi? Isaga iyo 16-ka xildhibaan ee u fadhiyaaba caga caddaan bay Hargeysa kaga baxayaan, way tegayaan. Inta waddada hallayay furantay, jidkaas intuu furan ka kaxaysta. Waa markaad nahaayada iyo gobada doonaysaan. Waxaan la hadlayaa guddidii salaadiintii Habar Jeclo ee maanta hadashay ayaan la hadlayaa. Waa haddaad wanaagga rabtaan, isaaqnimada rabtaan, sharaf rabtaan, xididnimada rabtaan, ilmaadeernimada rabtaan, jiiraanka wanaagsan rabtaan, caynkaa weeye. Maxamed Kaahin ka jiita, Maxamuud Xaashi ka jiita, xildhibaanadiina yaryaree tuulooyinka ka yimi ee khaldan ka jiita, Saleebaangaal jiita, xinifkiina jiita, la baxa, iska kaxaysta dee. Hargeysa ilan ma lihid, deegaanka ma tihid, golo deegaanku ma lihid, caanahaaga laguma cabo, cadayskaaga laguma cadaysto, xaabadaada laguma shito, cadaygaaga laguma cadaydo, neefkaaga laguma qasho, maxaa xaabadaada laguma shito, dhuxushaada laguma shito, waxa weeye dhuuxaaga iyo hilibkaaga laguma cuno. Hargeysa inaad ka dhex talisaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Habar Jeclooy, qaado kelmadda anaa ku idhi, wallaahi anaa ku leh, wabilaahi anaa ku leh, watullaahi anaa ku leh. Laan dambe iyo qaran dambe iyo indhabeel dambe iyo dastuur dambe iyo calankii Eeraan ina Cigaal ka keenayoo dambe iyo qaran dambe iyo waxa weye xusmad dambe iyo wanaag dambe oo inaga dhexeynaya bataatanba ma jirto. Waad baxay, you must be go out, waad baxay. Irxal bay yidhahdaan Carabtu, nadhaaf bay yidhahdaan. Adigoo muruxsan waad ka baxay Hargeysa. Anigu markaan Garxaajis hayay, Hargeysa Caynaba ii tahay de. Bal ka warran anigoo Caynaba dhexdeeda intaan kugu imaado Habar Jeclo ku dhex maago, ku dhaxaayo, ciyaalkiina ku laaya, baanu kaa aqbalnoon kugu qaadana. Maxamedka inuu Hargeysa jooga ba ciyaalka iyagii xabad la dhacay aanaan ka hadlin, aanad naga tacsiyaday, aanad xitaa tacsi noo quuri weyday. Nacasnimo igama ahayn dee, waan kuu jeeday, waan ku maqlaayay, waan ku arkaayay. Habar Awalis ogolaada haddaad doontaan, annagu doorashaba ma doonayno. Belaa sanduuq dhigata, belaa wax keeraysa dee, belaa codaysa dee, belaa tartanta dee. Annagu waxaa annagu ma doonayno bataatanba. Rag doonayo shuqul ku leh ma nihin.
Garxajisnimada iyadaanu aaminay, taasaa nugu filantay. Garxajis weliba saldalayt waxa la yidhahdaanu samaysanaa, saldanadda Garxajis waxa la yidhahdaanu samaysanaa oo noo talisa, boqortooyo baa noo talinaysa oo reer Guuleed Suldaana. Taasaanu ku wada fiilaynaaba, saanu ahaan jirnayba. Waxaan soo celinaynaa boqortooyadeedii baan nooleysanaynaa. Boqortooyadii garoonka Hargeysana waxaan u bixinaynaa ninkii la odhan jiray Guuleed Suldaan baan ku qoraynaaba. Intaanu cigaalkan iyo qurunkan kalluunkan aad ku qorteen kaga baabiino qori caaradii baan waxaan ku qoraynaa Guuleed Suldaan International Airport baan ku qoraynaa, Garxajis Sultanate. Maca salaama. Ma kol baynu haysanay ictiraaf? Ma kolba adduunyaduyna taqaanay? Waa maya. Ma kol baynu ictiraaf haysanay? Waa maya. Yaynu ahayn inagu, yaynu ahayn. Sharaf baan kuu yeelay, Hargeysaan ku keenay adoo Habar Jeclaa, ila deganoo baan ku iri, walaalkay baa tay baan ku iri, qarankayla qaadaan ku iri, doorashaynu qabsanaa baan ku iri, wanaagii kula nooloo baan ku iri. Soo nagnagtaada waxa weeye maad joogi waayin. Oday Dhagoqool laydhaa awoobuu iigu beegay oo Habar Jeclaa, waa Uduruxmiin, waa Muuse Abukar, waa Uduruxmiin, waa reer Ceerigaabo, reer Xiis buu ahaan jiray. Waxaa la yidhahdaa waa Maakhiriyin reer Xiis. Reer Xiiskuna islaam buu qabay meel yaroo, meeshuna waa iska meel yaro tuulaha. Islaanta walaalkeed baa usoo hoyday odayga. Habeen buu la joogay, habeen labaadkiibu haddana tigi waayo oo iska sii joogay, hilib yar iyo waxbuu meesha ku bartay, magaranaysa. Markaasuu shax bay wada ciyaareen moogta. Markaasuu yidhi, "Waar Cismaan Dhigaqool baa leh, shax baa la wada ciyaaraya." Wuhi, "Hee seedi." Wuhi, "Masalan waxaan ku weydiiyey." Wuhi, "Hee." Wuhi, "Awal niyow guri reer intaa la joogi karaa adoo socotaa?" Markaasuu yidhi, "Dee habeen." Markaasuu dee waaye maxay kaa agdhigay? Markaasuu fahmay dee intuu kacay uu yidhi, "Waar seedi, waan ku salaamayaa, islaantan aad qabtee walaashaaba codcod iyo hilib iyo jamdhad iyo waxbay siinaysaan macaansanayay, maca salaama dee, waan iska tegayaa." Dee markii uu ka cararay gurigii caraabu isfahmay dee haddee. Marka Habar Jeclada Hargeysa joogta waxaan leeyahay, masalan guri reer intaa la fadhiyi karaa? Guri reer intaad joogi kartaa? Dee guri reer aniga ha iga dhex bootaynin. Faysal Cali Waraabe oo reer Guuleed Suldaan oo Hargeysa isagu iskale oo soo dejiyey Nuux Ismaaciil, reer Axmed soo dejiyey oo ummaddaa Ilaahay soo dejiyey, tiisu ma shaqaynayso ee sharciga ah tiisa, weliba tiisu sharci bay ku taagantay. Tiisu ma shaqaynayso ee waxaa shaqaynaysa ta Maxamuud Xaashi oo Dhigadheere Hargeysa u soo raacay, iyo ta Maxamed Kaahin oo Dhigadheere Hargeysa u soo raacay, iyo ta Saleebaan Gaal oo intuu Dhigadheere Hargeysa u soo raacay ku indhabeelay. Tiisaa shaqaynaysa ladamiya. Iyo Maxamuud Xaashi oo Berkada Cali Xirsi ka yimi, tuulada yari la yidhaahdo. Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi Cabdi Warsame, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi Cabdi Warsame Cali Bare Muuse Sheekh Saxaaq. Waa lixdaa nin weeye, waa toddoba, ka toddobaad buu ugu tegayaa Sheekh Saxaaq. Baad leedahay baa tiisu shaqaynaysaa. Waa qaran dumay, waa qabiil dumay, waa qalbiyo dhintay, waa Garxajis baa marka xagga kale loo rogayaa miya? Suma radadnaahu asfala saafiliin soo maa? Annagu taa waa diidnay, mana yeelayno, qaadana weyne. Bahashu raggu waxba yaan la kala dhuumanin. Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo, waxaan arrintooda kaga baxayaa, annaga hawshaa Muuse noo dhaxaysaa. Habar Jeclooy, kow, ciyaalkiina yaryar ee ku dhimanaya Kalahaari desertigaa Muuse Bixi aan ku laynayno, maxay u dhiman waayeen Habar Awal? Maxay u dhiman waayeen dee Ciise Muuse? Maxaa ciyaalkiina annaga saf noo soo gelinaya? Makeeshaliga iyo gogoradda Habar Awalbaad weligii ku hoos jiraysaa ka dhex baxdee. Anigu dalkayga iyo deegaankayga amar adiga kaa weydiin maayo, kuuna daba fadhiisan maayo. Nin baa soo baxay la yidhaahdo oo fureen oo risaasta ku fadhicisha oo dembigii Muuse Biixi Cabdidameera oo xabad futada u gelinaya, xabad oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aan ka leexanaynin oo aan ka waabanaynin oo xini iyo cadda ah oo shalay sagaal 17 idinka laayay, shalay 17 madaxa ka guray, weliba 11 isagaa dilay, gacantiisa ku dilay. Lahaydoro 11 gacantiisu ku cunay. BKM-kana annaga u yimid saas ugu farqay nabaday. BKM-ka xabadiisu saa uma dhacdo, darando saa bay u dhacdaa, sidaa garba siman afka markay saa uga baxdo oo sidaa way qaadanay macaa dhirta nabaday, saa bay u dhacdaa. Qoriga BKM-ka xabadiisu waa garba siman, saa bay u dhacdaa, sidaa saasay u kala baxaysaa. Markay afka ka baxdo bay saa isu feeraarisaa. Waa nabaday. Adeerow, annagu ma doonayno inan reer Sheekh Saxaaqa oo meydkiisa waxaa halkaa dhidarka iyo waraabuhu ku cunaa. Annagu xabadayadu Muuse ku socotaa, Muuse madaxtooyadayna ku socotaa. Faysalna kama amar qaadano, Cirana kama amar qaadano, Caddo Gudana kama amar qaadano. Waxaana la yidhahdaa Garxajis.
Xitaa Suldaan Daa'uud nabaday kama amar qaadanayno. Soo Muuse Biixi wuu waalan yahay, afkuu taagaa, waa nin waalan, waa nin keena, maya waa fulaan, maya ma miyir qabo, maya waa mujaahid. Kuwa risaasta calashadaan soo helnay dee, kuwa risaasta saa u cunayaan soo helno la yidhaahdo oo fureen oo dembigii Muuse Biixiyo cagale ah, Muuse Biixiyo cagale ah. Waa taas Habar Jeclo, intaasaan kaga tegaya. Xoogaga Gacan Libaax baan kusoo gabagabaynaya kelmadaan odhanaya, waan harraadaya, kulayl loo jiraa, bismillah. Xoogaga Gacan Libaax xalay waxaa idiin hajabay Muuse Biixiyo kasoo dhex hadlaya Dabagale iyo Muuse Biixiyo kasoo dhex hadlaya Maxamed Kaahin ayaa idiin hajabay. Waxay yidhaahdeen 8,000 ee wiilee saaran buurta Gacan Libaax dusheeda waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, xabad baanu futad ka gelin doonaa bay yidhahdeen. Waaya, waxay yidhahdeen awood kastoo aanu leenahay waanu isticmaali doonaa. Waaya, waxay yidhahdeen ciidamada meesha tegey amar nagama haysan annaga, waxay u tageen able ableyn iyo inay wax soo ururiyaan iyo wax soo egeegaan, oo gaadhaad usoo shidaalisay, risaas baad usoo dhiibtay, howlgal baad bixisay, fadhiyo horaa jiray, dagaalka galaad tidhaahdeen, rag baa meeshaa ku jiraad tidhaahdeen, dhimasho horaa dhacday, dhaawac horaa jiray oo weliba idinka laydinka laayay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa ragga halkan marayey ee waxa weyaan shalay la laayay ee dhindhintay ee xabadda lala dhicay meedkoodu istuuray amar may qabin baad maleedaad naga dhaadhicinaysaa miya? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahdo Dabagalow ciyaalkii aanu laynay 11-kii Ogos amar baa Muuse noo siiyey inaanu ciyaalka layno? Waa ciyaalkeed warqadda u siisay, editanti baad siisay, way ku soo apply gareeyeen, waad waxa weeyaan waad aqbashay, waad accept garaysay, waxaad tidhi nayuu Hargeysa ku qabsada. Haddee dhulkoodii baa loogu tago xabad futada lagala dhacay ciyaalkii sooma? Muuse amarkaa bixiyey sooma? Waa qodob. Xalay Dabagale iyo Maxamed Kaahin waxay caddeeyeen true colorkooday caddeeyeen, factiskooday caddeeyeen, waxay caddeeyeen sidoo kale waxa ay yihiin, waxay caddeeyeen inay hostages yihiin, waxay caddeeyeen inay cabiid yihiin, waxay caddeeyeen inay u baahan yihiin in la soo xoreeyo. Waa Dabagalle muxtalla, waa Geeye Shaaximan muxtalla, labaduba xoreyn bay u baahan yihiin oo hostages wey, waa la haystayaal weeye. Cidday u afduuban yihiinna waa Habar Awal. Waxay u afduuban yihiin Sahra Halgan, waxay u afduuban yihiin Aamina Waris, waxay u afduuban yihiin Muuse Biixi, waxay u afduuban yihiin Samaale, waxay u afduuban yihiin qurunkaasoo dhan bay u afduuban yihiin, waxay u afduuban yihiin Ina Cadare, waxay u afduuban yihiin Cabdiraxmaan Cadaani. Dadkay u afduuban yihiin waa dadka weeye, caynka wey, iyaga qudhooda xoreyn u baahan. Waa qodob. Halkaa baashu markay joogto, xoogaga Gacanlibaax waxaan leeyahay awood uu Muuse hayaa maanta bataataba ma jirto. Cirka hadduu soo dumin karayo wuu idinku soo dumin lahaa Muuse Biixi. Midna waan idiin sheegaya, xoogaga Gacan Libaaxdu kolley connected baynu nahay, waynu wada hadalnaa, si consecutive baynu wada hadlnaa 24 hours. Wax muhiimaday kusii fadhidaa halkan inaan idhahdo hebel iyo hebel iyo hebel maaha. Waxay tahay dadka aad qabataan, amba dhaawac ha ahaado amba ha ahaado mid firxada oo aad guwaarida kala hadheen, waad qabanaysaan, buurta Gacan Libaax baad dhigaysaan, godadka aad degantihiin baad dee dhex jiifinaysaan. Dee dhaawac haddaad ku qabataana dee beriiskiisaa qaraxa siiya, hadda weynina u xidha, lugta u xidha, waa nin isaaqe. Hadduu waxa weeye firxad yahayna dee geed quraanjada ku xidha intaad nigis u gelisaan, saddexda waqti beriis cad siiya oo kulul oo gaaweytadii askarta ku jirto bayla siiya. Idinba waa cunaysaan, naagihiinnii, xaasaskiinnii, ciyaalkiinnii, sariirihiinnii, cadaradiinnii, uunsigiinnii, furaashintiinnii, beerkiinnii, wixiinnii shiilnaa, dugsigiinnii, huurintiinnii, wixiinnii wanaagsanaa soo kamaydaan bixin. Soo colaad ma tiidinoo bannaankaa ma joogtaan. Dee waxay idinla qabaan, inay wax idinla qabaan waa masti wey. Waanu qabanaynaa, waanu sii deynaa, no never. Waxaad sawirataa in Cali Haybe, waxaad sawirataa ninka la idhahdo Farda Wade, waxaad sawirataa ninka la idhahdo Mujaahid Jaamac Ganing, waxaad sawirataa ninka la idhaahdo isagana Oofureen. Bal hadduu Muuse Biixi gacanta idinku qabto, uu gacanta idin dhigo, gacanta idinku dhigo, Ilaahay kama dhige, bal waxaad sawirataa xaguu ku geynaya, xaguu ku geynaya, suu kuu gelaya, tallaabo nooceedu kaa qaadaya, ma dhulkuu kugu ridi, ma qori jiiba buu intuu afka kaa geliyo xabaddana soo geliyo ku ridi, ma intuu biro kugu xidho culculusoo 20 20 kiilo saa idinku xidho buu badweyn intuu idin geeyo idinkoo nool badda idinku tuuri, saad badda intaad hoos u gashaan aad ku qaraxdaan oo ku dhimataan? Ma Jabuuti buu idinka qodi ceel, jeelka Gabood la yidhaahdo intuu ceel idinka qodo naxaas intuu ku shubo idinku dhex ridi? Ma foostooyin daamuro intuu karkariyo ayuu idinku dhex ridi idinkoo nool? Sawiro Muuse Biixi cadaawadda idinka dhaxaysa Capacity-ga ay leedahay, cufnaanta ay leedahay, inta ay leeg tahay, waxa Muuse Biixi idinka dhexeeya sawirta dee. Dagaal baad kula jirtaan, rag baad layseen, rag baad dhaawacdeen, Muuse Biixi baad weakness ka dhigteen, dhabarkaad ka jebiseen, aabbihii baad kala wasteen, shaarbahaad dhulka ugu xidheen. Qof dambe 900 oo clip baan soo duubaa, luuqaan idinka sheegaa. Anuu ma garanayo raximkan idinku jirayo, wanaaggan idinku jirayo, sharaftana raadinaysaan. War ina cidin Berbere ugu taga aqalkiisa intaad ugu dhacdaan booli qaran la yidhaahdo, soo laalaabsadoo buurta kala baxa. Labadibla wuxuu geed quraanjala u xidhan dabadna clip ka soo duuba waxtaa. War cidinow, bal waran, ninkii Biixi mar carari jiray soo ma tihi? Soo ninkii kaasi jiray ma tihi? Soo ninkii roogga cas dhigi jiray ma tihi? Xaaraan ku naaxbaati soo maaha? Reer Berbereyagaas maamula ehe halkan nala joogna dee. Bariiska qaraxa idinla cunatee, bariiska qaraxa waa idinla dhadhamiyo, laakiin waan qabanaya, waan sii daynaya. No ishaafalatu wey, taana iska daaya.